Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii, gabadhan hooyada ah sawirkeeda oo wada garanaysaan ila tahay. Sidoo kale gabadhan waxaa ugu qoran, haddaan khaldanayn, Daaci Bilan. Ayadana wiigan iyo shalay iyo maanta iyo daraad iyo tii ka horreysay aada loo hadalayo baraha bulshada, ayadana wada garanaysaan ila tahay. Horta waxaan ka dhihi lahay labadoodaba, marka hore tacsiya noo taal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan waa laga yaabaa inaa is leedahay muxuu ka wadaa, lianna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa la yidhaahdaa kelimaadkaasi markay geeri dhacdo, musiibo weyn dhacdo yaa la dhahaa, dhibaato. Laakiin wax annagana haysto musiibo ka weyn ma jirto maanta, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay. Zaminkii Cumar radia Allahu canhu ardaah yaa nin uu meel amiir ooga dhigay ama barasab magaalo uga dhigay. Waa waqtigii zaminkii Cumar wey. Nin barasab uu meel ooga dhigay oo saxaabadii dadkii taqiyaasha ahaa iyo Cumar xoolo u dhiibay. Ninkaane nin aad adduunya iskaga ilaaliyo u ahaa. Markaasuu reerkiisa wuxuu usoo galay iyo xaaskiisa soo qaylina leh, "Inna lillahi wa inna raajicuun." Way naxeen marka, ma amiirkaa la dilay? Muslimiinta maa la jebiyey? Markaasuu yidhi, "May, waxaasoo dhan wax ka daranaa jiro," yidhi. Marka qaar muslimiintii la jebiyey iyo geeri iyo wax ka daranaa jiro oo maxaa weeye? Waxaan mararka qaar ani hadda muuqaalkaygan haddaa ciyaal macnamala iska tahay iyo iska soco heesa daawayaal iyo dadka heesa u jidbaysan iska socda ma rabi. Nin waxaan rabaa ama gabar waxaan rabaa muuqaalkayga fahmi karto, aakhiro taqaano, Ilaahay taqaano, janno doono, naarka carar ah, oo adduunkan maanta meesha u socdo naar hadduu ku higaa ka leexan karo, meesha u socdo hadday tahay jannana aadi karo. Yacni qaladka maanta aan ku jirno ama baraha bulshada ama Soomaalidii agtarkooda inay munaafiqiin gaalo u bateen ama Soomaalidii diin naceeb ilaa baraxim inay u wada badan yihiin, khaasatan dadkan baraha bulshada ku jira. Maxaa saa u leeyahay? Gabadhan hooyada ah maalin dhaweyta saa wada ogtihiin, qalad yaraa ka dhacay, qaladaa ka dhacay. Qaladkii ka dhacay, qof kastoo bili aadan oo adduunkan saaran yaa wallaahi wabilaahi watallaahi se u qaldanta iyo ka daran u qaldama habeeni maalin. Haddana saasay tahay, raaligelinay ka bixisay gabadha hooyada, raaligelinay ka bixisay, macallimiinteeda hor tagtay, raaligelinay ka bixisay. Wixii ma garanaysaa waa qalad iga dhacuu ahaa yee tiri. Waana sifada iyo dhaqanka qof kastoo gaali muslim adduunka waxa saaran oo dhan uu qaldami karo. Laakiin laba su'aala meesha ku jirto. Gabadhan baraheeda bulshada hooyada ah waxay soo gudbisaa, markaa fiirisa, khayr iimaanka kugu ziyaadayo. Barteeda baraha bulshadaan booqday ee TikToka, wallaahi intaan ku jiraan daawanaya iimaana ii ziyaaday, khayr khayr khayr, maasha Allah. Haddana saas ay tahay, qofkii khayrka soo gudbin jiray khayrkiisa intii lasoo qaato lama bumbuuninaya. Wax yar oo qalad ka dhacay iyo hal mar cirka lala gala la bumbuunaa. Waxaan waa macno ku jirin, waxba ahayn yaa la bumbuunaa, wax laga dhigaa saanay samaysa, saanay tiri. War khayrkeeda hore ma arkaysi miya? War raaligelinta bixis ma arkaysi miya? Waxaas dhan kuma muuqdaan, waayo gambar gaabana loogu fadhiyey. Culummada gambar gaaban loogu fadhiyaa, dadka ahlu khayrka gambar gaaban loogu fadhiyaa, dadka habeenii maal isqaawinayo oo magaranaysa xabadkooda ruuxay waxba lagama dhihi karo, lama soo qaadan karo. Qof khayr 100% markuu yahay, wanaag lagu ogyahay, in yar oo qaladkiisa yaa la buunbuuninaya, khayrkiisa tirada badnaa lama arkaayo. Okay, sax, lama arkaayo, qalada gasha xagga noo dhiga. Sax, gabadhan saan maqlay oo walaalo kalena ay sheegayaan soo qaata aan arkay, Daaci Bilan waxayd ku qoratayba markay kelimadan ku dhawaaqday inay ma garanaysaa gabadhan hadalkeedii iyo raaligelin ka bixisay, wax laga daba taga maba ahaba yee ma garanaysaa buunbuunisay oo ma garanaysaa ay soo qaadatay hadal ka soo horjeeday tiri. Okay, gabadhaa hadalkaa lilaahi mee ka taha mise laqdabay ka taha, Allahu aclam, laakiin maxay soo gudbisaa gabadhaa Daaci Bilan? Waqtigaasay ku qorataa la yidhi xoogaa milyanka la gaarsiin rabo waa la wadaa hadda lix dhowr boqolaa la wadaa. Kelimadaas yar ee tiri yaa meeshaas lagu gaarsiiyey. Warkay fahmayaan ma fahmaysaan de? Dadku inta badan mogta Soomaaliya iska naho, waa iska caqli gaaban naho, meelaha loo yaacun baa iska aadna. Aaladan baraha bulshada Soomaali wada gaalaa wada hagayso, Oo na wada hagayso habeeni maalin. Waxaan fahmayna ma jiraan, bilaa caqli aa wadanaa mugti. Gabadhaas maxay soo gudbisaa? Waa kana, daawo. Hey. Waxaase soo gudbisaa hal oraah oo gabadhaa sheeqadda ah oo qalad ka dhacay iyo hal mar dhac tiri samada lala gala. Maasha Allah, adaa saxana lihi. Qaladkeeda iyo malaayiinta kale lama arkay gabadhaas ee qaladadii iyo dunuubtii iyo heesooyinkaasi dul saaraysay maamadaas. Ilaah khayr badan siiya gabadha, Ilaahna ha sharfo, Ilaahna ha karaameeye. Khayr malaayiinay soo gudbin jirtay, waa la arki waayey hal qaladoo yaro ka dhacay. Mislada marka munaafiqiin ana nacam, sifada munaafiqiinta wey. Sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaan maxaa weeye? Ya ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة. Zamankii nabiga waxaa lagu yaqaanay markii, ma garanaysaay, nebiga wanaagiisa oo dhan gaalada ma arkayaan. Hal mar wax yar oo waxa iska rabbaani ah, abaar yar markay dhacdo, waa kaa muxuu idiin hayaa baa la dhihi jiray, waa laga faa'iidaysanaya. Wax yar oo nebigii saxaabadiisa waxaa looga faa'iidaysan jiray zamankii nebiga, qalad yar oo nebigii saxaabadiisa markay soo kala dhex galaan bay munaafiqiinta iyo gaalada ka faa'iidaysan jireen. War sida isku dhaama oo Ilaahay ka cabsada, sida isku dhaama. Qof markaa rabta inaad raacdana waxaad ku raaci horta waa inaad taqaan. Qof markaa rabta inaad ka soo horjeeso, wax uga soo horjeesan waa inaad taqaan. Qof markuu qalad galanay, qaladkiisa inaad tix raaci kartaa fiican. Marka waxaa weeye, maxaa maamadaas gabadhaas Allaha barakeeye darajo loola maraa? Ma aha xataa intan bes waxaan ka hadlay. Masaajidda lii diida ayadoo dhehaysaa muuqaal arkay TikTokeeda. Hay, kuwa iska soo duuba, ha maama, ha maama, waa mudanta in masaajida lagu diida. Ha annagaa, ma garanaysaa, maag noo soo qaata rag haddaan nahay, dumarkaa nagu dirta. Ha tii kalena, ha dumarka, ma garanaysaa, way rag yaa la jirta. Ha iska caqli caruureed. Marka ma is leedahay Soomaali oo dhan marka munaafiqiin iyo gaale iyo ilaa maraxim baa naga wada buuxa? War xishooda oo sida isku dhaama oo gabadha maamada daaciyad daaciyada sax hadday jirto, tan muusikada ku qorata daaciyad ma ahee, oo hal ooraha maamada kasoo horjeesata, ooraha kasoo horjeesata ma ahee. Daaciyadda saxda waa maamadaas. Daaciyadda saxda waa ayada khayrka wado. Daaciyadda saxda oo qofku markuu qalad ka dhaco ka soo noqonayo, taasa daaciyadda. TVyasha lii diiday tiri, masaajidda lii diiday tiri. Xishooda, Ilaahayna ka cabsada. Gabadha maamada daaciyadda saxda waa maamadaase, iska daaya. Wax daaci iskaga qorana wax sax ma ahee. Waxa weeye qof kastoo qur annaga moogtahay Soomaaliyan ho waxa oolii biyaan iskugu keen dhexdarsan. Qofku inuu garan karaa wixii xaq ah, qofku inuu garan karaa wixii baatil ah. Baatil xaq meel ma wada geli karaan. Marka anaga oolii biya isku qasqasnaayo, maalinkii oo dan diinta laga leynay koofi cimaamad yaraa lasoo xiranayo alle, hodhowna galbihin waa la tuurayo, muusikada lasii galay. Ilaahay ka cabsada. Dadka straightka tooska oo diinta wada oo dacwada wada oo khayrka wado, xataa qaladad ku dhaco ma mudnin, ma garanaysaa, in darajada lala maro oo masaajid loo diido oo TVs loo diido oo, ma garanaysaa, aan u barbardhigna dad kaloo munkarka, ma garanaysaa, aan samada maranin. Ilaahay subxana wa taala aan ka cabsano. Allah idin barakeeyo. Waa idin salaama insha Allah. Xayaakum Allah.